Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo inaga soo diyaarinay xuska sagaalaad ee forumka ama kulan weynaha magaalooyinka dalka oo markiisii sagaalaad la xusayo, iyadoo xuskan ay martigelisay magaalada Wolaita Sodo ee deegaanka Koonfureed. Xuskan ayaa loogu talagalay inay magaalooyinka dalku ay kusoo bandhigaan waxqabadka ay guulaha waaweyn ka gaadheen, sidoo kalena ay waayo aragnimo iyo khibrad wadaag ay ka qaataan magaalooyinka kale ee deegaanada dalka. Gadaasheeda waxaa ku diyaarsan goobihii loogu talagalay ee magaalooyinka ay kusoo bandhigayaan waxqabadkooda. Waxaana intii karaankayaga aan dul istaagi doonaa ama aan tegi doonaa ama aan dulgeyni doonaaba magaalooyinka iyo waxyaabaha ay soo bandhigeen ay ku jiraan magaalooyinka ka yimid deegaanka Soomaalida. Barnaamijkan intuu socdo sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciyaar dhaqameedyada ay soo bandhigayaan bulshada ka tartantay dhammaan dalkan Itoobiya oo ka soo qayb galay xuskani. Waa tahay daawadayaal, hadda dhinacaygan bidix waxaa naga jira qaybta ama goobta magaalada Adama ay ku soo bandhigayso waxqabadkayga. Gudaha ayaan u gali doonaa, waxaanu soo eegi doonaa bal waxqabadka ay ku soo bandhigtay halkan ay ugu faanayso magaalooyinka kale ee ka soo qayb galay kulan weynahan ama forumkan magaalooyinka ee dalka oo sanadkani markiisa sagaal la xusayo. Ila soo dhaqaaqa. Waatay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, hadda waxaan ku sugannahay waa goobtii caasimadda Adama ee deegaanka Oromiya ay ku soo bandhigaysay bandhigan waxqabadka ugu waaweyn ama waxyaabaha ay ugu faanayso magaalooyinka kale. Halkan waxaa jooga waa arday ka socota jaamacadda Adama Science and Technology oo ku soo bandhigay halkan qalab ay iyagu farsameeyeen, oo sida aad ujeedaan waa baalkan gantaalka wey qumaca oo runtii ku shaqaynaya nidaam software ah, iyo sidoo kale kan oo ah siday ii sheegeen mid ay ugu talagaleen waxyaabaha inay la dhigo meelaha sigaarka oo kale ama digniinta hore bixiya, qalab digniinta hore bixiyo sigaarka iyo waxyaabihii qiiqa iyo wixii lamid ah ay ugu talagaleen. Runtii waa xalis odhan karaa Adama waxay ka faa'iidaysatay teknolojiyad cusub. Magaalooyinka kale ee deegaan dalka ee halkan ku soo bandhigaya waxqabadkoodana waa wax ay ugu faani karto, maadaama iyagu teknolojiyadii ay aad uga faa'iidaysteen. Horaan ugu soconnaa gudaha, waxyaabo kale oo ay Adama soo bandhigtay ayaad istusi doonaa. Wataa isku soo noqdaan shan daawadayaashada qiimaha leh. Hadda halkan aad arkaysaan waxa weeyaan waa farshaxan lagu sameeyey maabka guud ee caasimadda deegaanka Oromiya ee Adama, oo runtii qaab ay farshaxan aad u sarreeya lagu sameeyey, waana wax ay ku soo bandhigayaan tiimka ama kooxda ka socota Adama bandhigan, oo runtii ay ugu faani karaan baan soo odhan karaa magaalooyinka kale, waayo qaab farshaxan aad u wanaagsan oo aad u sarreeya ayaa magaalada si guud ay ugu soo bandhigeen, iyadoo magaalada halkan aad ka arki karto goobaha caanka ah, tusaale ahaan oo kale garoonka Adama oo kale oo halkan ku yaala, iyo sidoo kale jaamacaddii Adama iyadna halkaas kaaga muuqata. Runtii waa farshaxan aad u wanaagsan oo la soo odhan karo magaalooyinka kale way ugu faani karaan, waana waxqabad ay guul weyn ka gaadheen. Waa tahay daawadayaashada qiimaha le, weli waxaan ku jirnaa waa goobtii ay ku soo bandhigsay kooxda Adama ka socota bandhiga, oo runtii hadda waxaan joognaa waa qayb ay ku soo bandhigayaan cunto dhaqameedka ay gaarka u leedahay magaalada Adama, oo runtii cunto aad u udgoon ay tahay carafta ka soo baxaysa. Baashan jororsa la dhahaa, waxaa lagu darayaa waa subag. Runtii waa cunto dhaqameed jajabsa weeyaan. Tanna cunto dhaqameed runtii ay gaar u leeyihiin ay ugu faani karaan magaalooyinka kale ee halkan bandhiga ku sameynaya. Hadda waxaan sii gudbi karnaa magaalooyinka kale ee ku xiga oo runtii iyaguna aan ugu tegi doono waxqabad iyo waxyaabo kale ay ugu faanayaan magaalooyinka kale ay ku soo bandhigayaan xuska sagaalaad ee forumka magaalooyinka dalka oo sanadkani si miiqaam sare lagu xusayo caasimadda koonfureed ee caasimadda deegaanka koonfureed ee magaalada Wolaita Sodo. Waa tahay daawadayaashada qiimaha leh, hadda waxaan ku sugannahay magaalada Fiiq ee gobolka Erer oo halkan u timiday inay ku soo bandhigto waxqabadkeeda.
Xuska sagaalaad ee forumka magaalooyinka dalka. Hadda waxaa garabkayga midig jooga duqa magaalada oon ku soo dhaweyn doono, isagoo noo sharaxi doono waxyaabaha halkan ay ku soo bandhigayaan, islamarkaana ay ugu faanayaan magaalooyin kale ee halkan bandhiga ku sameynaya. Soo dhawow mudane, bal halkan maxaad ku soo bandhigteen? Maxaad
Kulankan kii ka horreeyey ee magaalada Jigjiga lagu qabtay, waxaanu soo bandhig ballaaran baanu soo bandhignay. Waxaanu ahayn magaaladii labaad ee la siiyo shilimaadka amaba abaalmarinta la siiyo aanu noqonay. Deegaankeenna Jigjiga iyo annaga baa ka helay. Maantana waxaanu maadaama aan waddan dheer nimidnay, diyaargarowga waagii hore kalama hayna, laakiin inaan wixii aanu khayraad lahayn iyo wixii soo bandhignay ayaan halkan u nimidnay. Si fiicanna waanu uga qayb qaadanayna insha Allah. Bandhigga annaguna waa kuwan boosteraanu ku keennay, maadaama oo aanu taraag dheer soo gallay, agaabta maynaan soo qaadan karin. Marka waanu ka soo qayb gallay forumkii sagaalaad ee magaalooyinka Etoobiya. Waa mahadsanta.
Adaan kugu soo dhaweyn doonaa. Bal forumkan maxaa kaaga baxay? Maxaad khibradaha ka qaadatay oo sodhan kartaa dhow toole magaaladii Fiiq aad ka timid ayaad ku celin doontaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka fahnay horta magaalooyinka Etoobiya heerka ay marayaan iyo nooca loo shaqaynayo. Waxaan ka qaadanay muuqaal guud oo qurux badan. Waxaan isleeyahay magaaladanada waxyaabaha iminka aan dadka ugu yeedhi karna, kusoo dhoweyn karno, waa magaalo la maalgashan karo, sababtoo ah magaaladanada laamigii baa galay, laydhkii bay leedahay oo 24 saaca, biyihii bay leedahay. Waxyaabahaasa hadda maalgashiga u soo dhoweynaya in magaalo la maalgashada ay noqoto. Ta kale, magaaladada waxaa laga maalgashan karaa, waxaa laga samayn karaa waxyaaba badan oo dee waxyaabahan la yidhahdo dabiiciga. Waxaan leenahay fooxii, xabagtii, malmalkii, malabkii, waxaasoo dhan baan hadda aan tusaynay, walow aanaa practical u keenin oo aan keennay un dee iyagoo boostarra aan ku samaynay. Marka magaaladanadu waa magaalo maalgashi. Tanna waxaan ka baranaynaa in hadda kadib dee aan isu soo adkayno, maadaama oo deegaanadii kaloo dhan meesha isugu yimaadeen. Farsamooyinka kulliyadeenni farsamo hadda ma socdaan. Tusaalehaan hadda meesha naga soo horjeeda waa Shagar, tanna waa Awaasa iga soo horjeeda. Labada waxay wadaan gaadiid lagu soo sameeyey polytechnikadoodii. Markaan magaaladanadu polytechnic bay leedahay. Hadda kadib intaan iskaashanno inaan wax ma soo bandhigi doonaan rajaynaya haddii la yidhahdo.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waayo daawadayaashada qiimaha leh, waxaan kusii socon doonaa barnaamijkeena annagoo u gudbi doonaa magaalooyin kale halkan bandhiga ku sameynaya. Nala socod wanaagsan. Waa tahay daawadayaashada, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii. Hadda waxaan ku suganahay waa goobtii maamulka magaalada Qabri Bayax ee deegaanka Soomaalida ay ku soo bandhigaysay waxqabadkayga. Hadda garabkayga waxaa taga xubinka matalaya magaalada, maamulka magaalada Qabri Bayax. Walaal soo dhawow, ka maamul ahaan, ka Qabri Bayaxaan, bandhigan maxaad ku soo bandhigtay?
Waad mahadsantihiin marka hore boqoshada nagu soo boqoteen. Ka maamul magaalo ahaan, maamulka Qabri Bayax, maamulka magaalada Qabri Bayax diyaargarow adag buu sameeyey. Si aad u arkaysaan, sharaxid fara badan oo dee magaalada sharaxaya yaan diyaarinay. Inkastoon dee maadaamay mataqaana aad nooga fog tahay magaaladan aan joogno Walayta, ganacsatayaal iyo alaab kale maanan soo qaadan, laakiin waxa ku saabsan structuradii magaalada, qaab dhismeedka, maxaa la dhahaa, wixii infrastructure ay hayso magaalada si fiican baan ugu sharaxnay. Dad badan oo magaalooyin badanna wayna soo booqdeen oo commentiyo badan way noo qoreen. Insha Allah saasaan leeyahay.
Bandhigan maadaama magaalooyin badan ay wax ku soo bandhigayaan waxqabadkooda, isla markaana ujeeddada bandhigu ay tahay in waayo aragnimo iyo khibrad la kala qaato, idinka ka maamul ahaan maxaad xagga khibradda ka korsateen oo sodhan kartaan alla ilaahay Qabri Bayax maanta hawshaas way u baahnayd oo wax u baahnayd oo nooga soo korsanay bandhigan, maxaad sodhan kartaan?
Ay, waad mahadsantihiin. Ka kelil ahaan iyo ka maamul magaalo ahaanba innagu horta bandhinka markaad sound indhayso waan ka yara liidanaa innagu, maxaa yeelay iyagu haddana way nooga dhow yihiinoo baandhiyadii dhaqankii meeshay ka yimaadeen bay tusayaan. Innagu laakiin maamulka maxaa magaalada un baan sharaxaynaa iyo wixii dhaqan ee deegaanka inagu leeyahay, maxaa la dhahaa, wixii taariikheeda ku saabsan maamulka magaalada ha noqoto ama kililka inagu, waxyaabaha inaan soo qaadanay ahayd. Insha Allah doorka dambe saasaan isleenahay. Waxyaabo badan oo fara badan dee adu dhanka ganacsiga ha noqoto ama dhanka habka dhaqanka bulshada iyo baandhiyo fara badan baa loo baahan yahay. Insha Allah kuwaana waan soo kordhisan doonaa, kuwaasaan khibrad ahaan u qaadanay.
Horta aad iyo aad baad umahadsantay walaal. Barnaamijkeena ayaan kusii socon doonaa, nala socod wanaagsan daawayaal.
Daawadayaashada qiimaha leh, waxaan hadda kaga jirnaa bartaanka barnaamijka gaarka inaga soo diyaarnay xuska sagaalaad ee forumka magaalooyinka dalkan oo sanadkani uu martigelisay magaalada Wolaita Sodo ee deegaanka Koonfureed. Hadda waxaan ku suganahay waa goobta degmada Ley ama magaalada Ley ay ku soo bandhigayso waxqabadkeeda. Garabkayga bidix waxaa jooga xubinka matalaya magaalada, aan ku soo dhaweyn doono mikrofoonka. Bal ka waran bandhigan, seed u aragtaan? Maxaad kusoo bandhigteen ka magaalo ahaan, ka Ley ahaan, maxaad kusoo bandhigteen?
Maasha Allah, magacaygu waa Cabdullaahi Ibraahim, madaxa dhulka ayaana nahay. Maanta kow ayaa ka imaanay, waa magaalada cusub. Hadda waxaan ka soo baranayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, sanadka ka soo socda waa inaan ka soo dhignaa lamba warka kililka shanaad, hadduu Ilaah yidhaahdo. Nin kasta waxaan ka soo dhigin doontaa magaalada Ley waxyaalo badana u jira hadduu ka soo diyaar garoobay, hadduu Ilaah yidhaahdo, wax badan hadduu la dhigno waa ka imaan doontaa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa la jira aadaha la jira, wax kalaa kala soo ka dhigi doontaa kala jira, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waan ka soo socda, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waatay daawadayaashada qiimaha leh, hadda waxaan ku sugannahay goobta magaalada Wardheer ay ku soo bandhigayso waxqabadkayga qaybta ka ah xuska sagaalaad ee forumka magaalooyinka dalka. Garabkayga bidix waxaa jooga xubnaha matalaya magaalada Wardheer. Soo dhawaadan Ilaahay. Bal bandhigan seed u aragtaan, ka magaalo ahaanna maxaad ku soo bandhigtay?
Bismillahi raxmaan raxiim, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Injineer Sadaam, waxaan ka socdaa dowladda hoose Wardheer. Bandhigan runtii ka dowlad Wardheer ahaan waa markii noogu horreysay. Waxaan u aragnaa laakiin fursad ay aan wax kaga baran karno magaalooyinka kale, isla markaana taariikh ahaanna bilow nooga noqonaysa magaaladu inay hadda kadib ka mid noqoto magaalooyinka dhaqankooda, wax soo saarkooda iyo horumarkooda ku soo bandhiga. Wax fara badan hadda ka baran doonta heerka magaalooyinka kale ay marayaan iyo waxay halkan aan ku aragna, haddii Alla idmo.
Aad baad mahadsan tahay. Siduu inoo sheegay injineerku, may jirtaa waxyaabo kaloo maanta xagga bandhigan waad ka faa'iidaysateen hadhow tole markaad Wardheer ku noqotaan waad hirgelin doontaan si magaalada gudaheeda dhaqaalaheega iyo kaabayaasheeda horumarinta kor loogu qaado? May jirtaa wax bandhigan ka korsateen?
Aad oo weyn, aad oo weyn. Siduu injineerka iga horreeye sheegay, waxay noo tahay maanta fursad weyn oo magaaladeenna Wardheer u soo hoyatay imaanshaha ayaga halkan. Waxaanan isleenahay khibradda aan ka qaadanno insha Allah sannadaha dambe waxay noo noqon doontaa mid aan bandhigeeda aan soo bandhignay, haddii Alla idmo. Maanta oo aan soo bandhignay waxyaalaheeda, wax soo saarkeeda oo aan meeshan nimid insha Allah.
Daawadayaasha qiimaha leh, weli waxaan ku guda jirnaa waa barnaamijkii gaarka ah inaga soo diyaarinaya xuska sagaalaad ee forumka magaalooyinka dalka. Runtii hadda waxaanu ku sugannahay waa goobta caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ku soo bandhigaysa waxqabadkayga. Garabkayga bidix waxaa jooga Cabdijibaar oo matalaya magaalada Jigjiga. Cabdijibaar, soo dhawow. Bal xuskan maxaa uga dhigan yahay is leedahay magaalada Jigjiga? Se magaalada Jigjiga maxay halkan ku soo bandhigta oo ila shirshirtay?
Horta waad mahadsantihiin, aad baad ku dhownahay, waan kusoo dhoweynaa xuska magaalooyinka sagaalaad ee lagu qabanayo Walayta Soodho. Magaalada Jigjiga inkastoo ay aad waxyaaba fara badan inay soo bandhigtahay, hadda waqtiga xaadirkan waxaan xasuusanaynaa inaan xusas ku mashquulsanayn, xuskii beerbeer sawoojkii, kadibna ra'iisul wasaarihii oo imanaya oo adigu waxyaaba badanoo Magaaladeenna aad waqti xaadirkan ay ku mashquulsanaayeen xagga, maadaama lagu mashquulsanaa xaggan, culays badan lama saarin.
Waayahay, maxaa la is odhan karaa bandhigan magaalada Jigjiga gashi bay noqon kartaa oo aad ku aragteen bandhigyadan lasoo sameeyey magaalooyinka la sameeyeen, hadhow tolo markii la noqdo in laga hirgeliyo ayaa muhiima ama munaasaba oo xaggaad ka korsateen?
Maanta waa maalinkii labaad. Waxyaabo fara badan baanu soo aragnay. Hal abuur fara badan bay magaalooyinkii ay keeneen, hal abuurkaasoo la xidhiidha qaybta teknolojiyadda oo kombyuutaradii ahaado, farsamadii gacantii lagu sameynaya ahaado, waxyaabahaasoo fara badan baa yaalla. Hadda waxaa muhiim ah oo maalin aan ku arkay magaalooyin kale, waxaa jira software kala duwan oo maaragtay magaaladii qaybta dhulka oo kale ah lagu maamulo, qaybta dakhliga oo kale lagu maamulo. Waxaas waxay noqonaysaa gashi aanu ka baranno markaanu usii laabanina caasimadeennii, inaanu maaragtay kabinegeennii aanu soo dhigno oon proposalkii u qorno oon usoo jeedino waxyaabihii aan aragnay, warbixin ahaan aan ku siino, ay maaragtay khibrad wanaagna oo noo noqon doonta filaya.
Waa tahay, hadda waxaanu soo galnay waa goobta magaalada Baale Roobe ee deegaanka Oromiya ay ku soo bandhigayso waxqabadkeega iyo sidoo kale waxyaabaha ay caanka ku tahay ee ugu faanayso magaalooyinka kale ee halkan bandhigan ku samaynaya. Runtii magaaladan waxay soo bandhigtay farshaxan gaar ah oo runtii ay iyadu magaalada dhexdeeda lagu farsameeyo, oo ah kan iga dambeeya oo ka matelaya dhaqanka iyo hiddaha gaarka ay u leeyihiin dadka ku dhaqan magaalada. Sidoo kale magaalada xagga waxaa lagu soo bandhigay ama bandhigan ay dhahday magaaladu ku soo bandhigtay dharka ay hiddaha u leedahay dadka xidhaa, dadka degan magaaladaas ay xidhaan runtii, oo koofiyad, kabo iyo dharkii kale, surwaalka iyo garanka lahaaba. Runtii halkan kale sidoo kale waxaa ka muuqda oo farshaxanka agabka cuntada oo halkan ay ku soo bandhigeen Baale Roobe magaalada xubnaha ka yimid oo matalaya, oo runtii tan oo kale oo waxyaabaha aanu naqaano haanta oo ah farshaxan magaalada Baale Roobe lagu farsameeyey. Runtii tan sidoo kale Soomaalidu waa cabaadh qaab weel oo kalea loo farsameeyey runtii oo Soomaaliduba ay samayso. Runtii farshaxan aad u heersara ayay halkan ku soo bandhigeen xubnaha ka yimid magaalada Baale Roobe ee deegaanka Oromiya. Barnaamijkeena ayaan kusii socon doonaa ood arki doontaan magaalooyin kale bandhig ay ku soo bandhigeen xuska sagaalaad ee forumka magaalooyinka dalka. Waa tahay daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta, hadda waxaan ku sugnahay waa goobta magaalada Shaashamane iyo deegaanka Oromiya ay ku soo bandhigayso waxyaabaha ay ugu tala gashay inay bulshada ama ay uga faa'iidaysato xuskan sagaalaad ee forumka magaalooyinka. Hadda waxaan dul joogahay waa maabka guud ama qariirada guud ee magaalada Shaashamane oo qaab farshaxaysan oo gacanta lagu farsameeyey loo diyaarshay. Runtii xaggan waxaa ka muuqda waa shan albaab oo magaaladu leedahay sida lagu sharaxay, oo runtii oo u muhiim ah magaalada. Sidoo kale halkan waa qaybta madadaalada ay magaaladu leedahay oo beerihii iyo runtii webi yar oo dhex mara uu ku yaallo. Sidoo kale halkan waa qaybtii guryaha magaalada oo sharaxaysa inta goobada magaaladu guryaha ku leedahay. Halkan sidoo kale waa waddadii weyneed ee magaalada dhex maraysay, magaalada Shaashamane, oo qaab farshaxaysan loo diyaarshay. Gadaasheeda waxaa ka muuqda waxyaabo kale oo xaggan goobtan ay magaaladu kusoo bandhigayso, waana soo arki doonaa ayna geeye. Waatay daawadayaashada qiimaha leh, weli waxaan ku sugannahay waa goobta magaalada Shaashamane ay kusoo bandhigayso waxqabadkayga iyo waxyaabaha ay ugu faanayso magaalooyinka kale ee bandhigan kasoo qayb galay. Hadda waxaan joognaa waa mashiin lagu farsameeyey magaalada gudaheega oo lagu talagalay hadhuurka iyo waxyaalaha lamidka in lagu shido. Sidoo kale gadaasheeda waxaa ka muuqda mid lagu sameeyo buluketiga ama jaajuurka sidaan u naqaan, oo runtii 5 midh markii qura soo saaraysa. Waxaana lagu farsameeyey magaalada Shaashamane, waana waxyaabaha magaaladu ay xaggan bandhigan la timiday si ay ugu faanto ama ay ugula tartanto magaalooyinka kale ee halkan bandhiga ku samaynaya ee ka soo qayb galay xuska sagaalaad ee forumka magaalooyinka oo sanadkani lagu qabanayo deegaanka koonfureed.
Waxyaabo kale ayaaynu soo tusi doonaa oo halkan magaalada Shaashamane ay ku soo bandhigayso. Weli waxaan ku sugnahay goobta magaalada Shaashamane ay ku soo bandhigayso waxyaabaha ay u gaarka leedahay magaaladu. Halkan waxaa ku sugan runtii oo lagu soo diyaarshay waa cunto dhaqameedka magaaladu ay gaarka u leedahay oo qayb ka ah bandhigani. Runtii waa waxyaabo magaaladu aad ugu faanto, islamarkaana ku soo jiidanaya dadka halkan imaada, waayo cunto dhaqameedka magaalada ayaa gaar leh oo waxyaabaha inoogu faanayso magaalooyinka kale ee halkan ka soo qayb galay ee bandhiga samaynaya. Runtii waxaa ka mid ah jajabsa baa ka mid ah oo ah cunto dhaqameed magaaladu gaar u leedahay, walow ay ka siman yihiin shucuubta Oromadu jajabsa, balse laakiin qaabka loo samaynayo ayaa kala duwan oo magaaladani qaab ka gedisan magaalooyinka kale ayay u samaynaysaa cuntadani oo ah cunto dhaqameedka runtii halkan ay ku soo diyaariyeen magaalada Shaashamane, iyo runtii dumarka oo ku labisan waxyaabaha hidaha iyo dhaqanka ay u leeyihiin oo muujinaya magaaladu inay tahay magaalo qani ku ah dhanka hidaha iyo dhaqanka, islamarkaana runtii dalkan Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Oromiya, magaalada Shaashamane ay tahay magaalo halka qani ku ah dhaqanka iyo hidaha. Barnaamijka ayaan ku guda jirnaa weli, waxaan soo tusi doonaa magaalooyin kale iyaguna bandhigan xuska sagaalaad ee forumka magaalooyinka wax ku soo bandhigaya. Daawasho wacan, nala socdana. Daawadayaal, hadda waxaan ku suganahay goobta Wajaale ay ku soo bandhigayso waxqabadkayga. Hadda waxaa ila soo garabkayga bidix jooga xubinka matalaya maamulka magaalada Tog Wajaale. Waa soo dhawow. Bandhigan bal maxaad ku soo bandhigteen xuska sagaalaad ee forumka magaalooyinka? Masaraxaad kooban naga sii waxaad ku soo bandhigteen.
Xuskan waxaan xusan magaalooyinka ama katama formiga loo yaqaan waxaanu ku soo bandhignay kolleyba horumar la taaban karo Wajaale maanta ay ka gaadhay. Horumarka la taaban karo dee waa kaa kolleyba oo idinku muuqdaan, saa sawiraduba dee idinku u caddaynayaan. Mashruuca biyaha, mashruuca biyogelintoo maanta ka socda magaalada Tog Wajaale, iyo waa idinkaan arkaya, maxaan ku dhahdaaye, maxaan ku dhahdaa, dhaqanka digaagga la dhaqayo, iyo maxaan ku dhahdaaye, dhiraynta magaalada, green areagii oo dhiraynta magaalada iyo nadaafadeedii laga shaqaynayo oo muuqda. Marka horumaro fara badan oo la taaban karo iyo sanadkan ay hirgelisay magaalada Tog Wajaale.
Waa tahay, ayaad ku soo bandhigteen halkan. Maadaama magaalooyin badan oo dhowr boqol gaaraya halkan ay isugu yimaadeen, islamarkaana waxqabadkooda ay ku soo bandhigayaan, ka Tog Wajaale ahaan maxaad is leedihiin waad ka kororsateen oo khibrad bay niin noqonaysaa iyo gashi magaaladii aad kula noqotaan oo wax kaga bedeshaan ama aad ku soo kordhisaan?
Kolleyba waxaa noo muuqataa in nacam magaalooyinkan waaweyn ee aanu arkayno waxaanu ka kordhisanay oo noo muuqata in la heer shaqa abuur, qaabka shaqa abuurka, taasoo xitaa motor baaskiladii ay u bedeleen baajaajo. Motor baaskiladii la wadayay intay wax ku yar kordhiyeen baajaajo u bedeleen oo kale ayaanu ka aragnay. Waxaanu isleenahay markaad ula tagtaan nacam motor baaskiladan isticmaalaysaan, idinkuna bal wax ku yar daroo baajaaj oo kale bal u yar kordhiyo ka shaqeeya baan isleenahay haddii la yidhaha, insha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waa hal abuur fiican oo loo baahan yahay deegaanka Soomaalidu inuu helo, uu xaggana uga faa'iidaysto, maadaama bandhigan oo ay muhiimadiisu tahay in khibradda iyo waayo aragnimada kala qaato, waayo magaalooyin badan ayaa bandhig magaalo kale aan lahayn soo bandhigaya, ay markaan ay tahay in khibradda ay ka qaataan oo magaaladooda ka hirgeliyaan. Aad baan u mahadsantahay walaal. Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan badan, weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkan gaarka ah ee naga soo diyaarinay xuska sagaalaad ee kulan weynaha ama forumka magaalooyinka dalka oo sanadkani ay martigelisay caasimadda deegaanka Koonfureed ee Wolaita Soda. Hadda waxaan ku sugnahay waa goobta caasimadda dalka ee Addis Ababa ama ismaamulka Addis Ababa ay ugu talagaleen inay ku soo bandhigaan waxqabadka ama waxyaabaha ay ugu faani karaan magaalooyinka deegaanka, runtii oo qayb ka ah barnaamijkani. Runtii dhankayga bidix waxa ay ku diyaariyeen waa maabka ama khariirada guud ee magaalada, runtii oo meelaha ugu caansan magaalada ee ugu istiraatiijisan ay ku soo bandhigeen. Sidoo kale waxay magaalada ku soo bandhigeen waxyaabaha ay farsameeyeen ee hal abuurka leh ee magaalada Addis Ababa lagu farsameeyey, iyo dhanka teknolojiyadda ayaa iyadu meel ka maqnayn oo la is odhan karo magaalada Addis Ababa waa magaalada koowaad ee dhanka adeegsiga teknolojiyadda ugu horeysa dalka guud ahaan. Runtii waxaa sidoo kale magaalada xaggan lagu soo bandhigay, waxaa sidoo kale halkan lagu soo bandhigay waxqabadka guulaha waaweyn ay ka gaadheen dhanka horumarinta kaabayaasha dhaqaale, sida wadooyinka, sida meelaha madadaalada ama baarkiga loo yaqaan. Sidoo kale caafimaadka ayaa sidoo kale iyaguna meesha ka maqnayn oo ay ku soo bandhigeen qalabkii caafimaadka ay magaaladu ay farsamaysay. Waanan soo tutusi doonaa intii karaankayaga. Subax wanaagsan. Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, sidaan nii sheegaynay annagoo ku sugan goobta ay Addis Ababa ku soo bandhigayso waxqabadkeeda, waxaan carabka ku dhufanay in Addis Ababa tahay meelaha ama meesha koowaad ee dhanka teknolojiyadda heer ka gaadhay. Hadda waxay ku soo bandhigeen waxaa loo yaqaano luqadda qalaad virtual reality ama VR-ka, oo runtii anigu hadda aan daawanayo magaalada Addis Ababa kaabayaasha dhaqaale ee jidadka hadday noqoto ay noqoto laga fuliyey runtii jidadka, baarkinka iskala dhalaabay ku yaala hadda ayaan daawanayaa, oo runtii ah horumarka ugu waaweyn ee laga gaadhay. Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan, anagoo ku guda jirnaa barnaamijka gaarka inaga diyaarinayna xuska sagaalaad ee foorumka magaalooyinka ama kula weynaha magaalooyinka dalka, waxaa sanadkani martigelisay caasimadda deegaanka koonfureed ee Wolaita Soda. Waxaan hadda joognaa aan ku sugannahay waa goobta caasimaddu ay ugu talagashay inay ku soo bandhigto waxyaabaha gaarka u leedahay, islamarkaana ay ugu faani karayso magaalooyinka kale ee ka soo qayb galay kulan weynahani. Runtii waxa xaggan garabkayga ah waa qalab magaaladan lagu farsameeyey oo runtii farshaxan aad u sarreeya lagu sameeyey. Waa mashiino, waxyaabo kala duwan baa loo isticmaalaa. Magaalada ayaa lagu farsameeyey qalabkani, oo waa waxyaabaha magaaladan ay ku soo bandhigayso foorumka magaalooyinka ama bandhiga magaalooyinka. Sidoo kale halkan waxaa ka muuqda waxyaabo kale ama qalab kale oo magaalada lagu farsameeyey oo loo adeegsado. Waa gaaguuraha shinnida oo qaab casriya loo dhisay runtii oo magaalada lagu farsameeyey. Sidoo kale dhankan haddaan u soconno waxaa ka muuqda waxyaabaha magaaladu gaarka u leedahay dhanka cuntada, oo runtii suufka oo kale waa waxyaabaha magaaladu ay ku caanka tahay ee islamarkaana bandhigan ay ku soo bandhigayso runtii. ምንድን ነው ትንሽ?
Silk worm ነው። ከሀር ትል የሚሰራ ጥጥ ነው። ጥጡ ያው የሚሰራው ምንድነው? የጉሎ ቅጠል ይመገባሉ። ጉሎ ቅጠሉን 32 ቀን ከበሉ በኋላ ይሄንን ጥጥ ይሰራሉ። ጥጡን ለራሳቸው ለሽፋን አድርጎ ነው፣ ለሽፋኑ ነው። Outer coverage ኡን ከሰሩ በኋላ ይሄንን ወደ ክር መቀየር እንችላለን። እንደዚህ አድርገን ወላይታ ሶዶ ግብርና ኮሌጅ ልብስ ይሰራል። እንደዚህ አይነት ጨርቆች፣ ፎጣው፣ አበሻ ቀሚሶች፣ የተለያዩ ነገሮች ይሰራሉ ማለት ነው። ወላይታ ሶዶ ግብርና ኮሌጅ ነው እያቀረበ ያለው። ትል በነፃ ይሰጣል፣ እንቁላሉን በነፃ ይሰጣል።
እናመሰግናለን። Wuxuu leeyahay suufkan waa suuf dharka lagu sameeyaa oo runtii Dharkan oo magaalada Walaita Soodha ay ku caan tahay ayaa waa laga farsameeyaa. Haddaan u guda gallo halkan oo kale, iyadna waxaa ku jirta waxyaabo kale oo ay magaaladu ku caan tahay. እሺ፣ ሰላም ነው። ትንሽ ስርስ ስጠን። ይሄ ምንድን ነው?
ይሄ የወተት ላሞች መኖ ነው። የወተት ላም መኖ ነው። የሚገባው ጥሬ ዕቃ ስንዴ ፍሩሽካ፣ ሩዝ ፍሩሽካ፣ ኑግ ፋጉሎ፣ አኩሪ አተር ፋጉሎ፣ በቆሎ፣ ጨው፣ ይሄ ላይ አለ ኖራ። ይሄ ሁሉም ሰባት ነገር ገብቶ ከደባለቀ በኋላ መኖ ይሄ ይሆናል። Mixer አለ የሚደባለቀው፣ እዛ ላይ የሚፈጨው ወፍጮ አለ። ከዛ በኋላ ይሄ ይሆናል። ሌላ ቦታ የሚገዛው ቀርቷል። ራሴን አስተካክልን ራሴ ነው። ይሄ መኖ የበላ ላሞችም ወተት በደንብ ይሰጣል። የራሱ ሰውነትም አይጎዳም። አሁን ሌላ ሌላ ቦታ ላይ ወተት ቶሎ ውሃ የሚሆን ይሆናል የሚለው መኖ እጥረት ላይ ነው። መኖ ይሄ የተዘጋጀ መኖ ምጥን መኖ ከበላ ምንም ችግር አይፈጥርም። ወላይታ ሶዶ ግብርና ኮሌጅ ላይ ነው የሚሰራው።
Runtii wuxuu wiilka noo sharaxay baashan oo runtii lagu talagalay looda ayaa la siiyaa. Sidoo kale baalkan oo kale waxaa lagu talagalay digaaga. Wuxuu noo sheegay sidoo kale baalkani haddii looda la siiyo caano badan baa laga helaa, oo waxaana inta badan alaabahan hadda uu noo sharaxay oo lagu diyaariyey magaaladan Wolaita Sodo oo ah caasimadda deegaanka Koonfureed, islamarkaana martigelisa barnaamijkan. Sidoo kale ukuntii baad arkaysaanoo magaalada waa magaalada aad u digaag badan, oo ukuntu waa waxyaabaha ay magaaladu ku caanka tahay, islamarkaana ay hantida ay ku faantaa, islamarkaana ay ugu faanayso magaalooyin kale deegaanka. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii aynaga soo diyaarinay bandhiga ama kulan weynaha foorumka magaalooyinka dalka. Halkan iga dambaysa waa nooca gaadiidka loo yaqaano bajaajka saddex luguleyda. Waxaa lagu farsameeyey magaalada Sheger oo soo bandhigtay oo bandhiga ku soo bandhigtay. Dhankayga midig ayuu bandhigu ku yaalaa. Halkan waa bajaaj gaadiidkan ah oo ay magaaladu farsamaysay. Runtii waa wax la soo dhan karo oo ugu faani kartaa magaalooyinka kale, maadaama ay sameeyeen bajaaj. Inta badan bajaajka gaadiidkana waa gaadiid ka soo degaa dalka dibaddiisa, laakiin iyagu dalka gudihiisa ay ku farsameeyeen. Waxaanu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkan gaarka ah naga soo diyaarinay forumka magaalooyinka dalka oo sanadkan ay martigelisay caasimadda deegaanka koonfureed ee Wolaita Soodha. Waxaan iga mahadcelinaynaa intii barnaamijkan aad la socoteen. Intaan ku kulmi doono barnaamijka mid kan lamida, waxaan igaga tegaynaa aniyo saaxiibkay kamaramaanka Muxiidiin Goljanno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.